Waxaynu bilaabanaynaa xalfadeennan qiimaha badan ee aynu ku soo dhaweynayno macalinkeennii qaaliga ahaa, Macallin Axmed Faarax Xuseen.
Marka kulankan si uu
Waxaa lagu bartaa koorsooyin fara badan, hadday noqon lahayd computer science, English iyo xisaab.
Munaasabadeennan caawa aynu isugu nimi oo ah runtii mid aniga meel weyn igaga taalla, waxaynu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa macallinkeenna weyn ee fadliga weyn inagu leh, sababtiisu isagoo ka yimi darab fog, caawa inagoon is aqoonin iskeen baray. Waxa weeyaan Injineer Ustaad Axmed Diri. Markan soo gaayo
Waxyaabihii Aflax Academy aan ka bartay waxay ii noqotay shaqo abuur, oo iminka waxyaaba badan baan kusoo shaqeey, hadday noqon lahayd graphic design, hadday noqon lahayd video editing, waana ku shaqeey, waana ku dhex jiraa iminka. Waxay ii noqotay fursad abuur waxyaabihii Aflax Academy aan ka bartay. Taasina waxaan aad ugu mahadcelinayaa macalinka runtii waqtigiisii faraha badnaana geliyey.
waxyaabihii sababihii shabakadda igu kalifay inaan ku biira waxaa ka mid ah fasaaxada macallinka ayaan u bogay. Cajaladda markaan dhegaystay, macallinku waa nin aad fasaaxo ah runtii. Xaqiiqada marka la doonayo ma ammaanayo, laakiin fasaaxa.
Online-ku aad iyo aad wuxuu ku fiican yahay, waad iskaga soo ceshan kartaa mar alla markaad doontid. Laakiin macalinkan galaaska jooga ee regularka ah markaad mar keliya buu kugu dhigi karaa, laakiin.
Waxaan ka dhigtay web developer, waxaan ka dhigtay Visual Basic, waxaan ka dhigtay labada level ee Englishka, sidoo kale multimedia baa wadaa, alxamdulilah. Sidoo kale programming way qorshaysan yahay.
Ardayda halkan fadhida waxaan u malaynayaa waxaan ahay dadkii muddada yar ku jiray Aflax Academy, haddana waxyaabo badan ka faa'iiday. Waxyaabahan ka faa'iidnayna waxaan u malaynayaa xitaa jaamacadaha inaan lagu soo koobi karayn.
Waxaana bartay oo aan ka bartay qeybta luuqadda Ingiliishka, noo ka bilaabay buugga level 1-ka. Iminkana insha Allahu tacala waxaan bilaabayaa buuggii labaad. Aad iyo aad baan uga faa'iiday.
Adigana Ilaahay abaalkaaga adduun iyo kaaga aakhiro ha kuu guda Ilaahay. Ummadeenna aqoon online lagu barto u horseeday adiguye, annagana dadaal way noo gudboontee, abaalkaagu badanaa. Arartayda maansada aan soo afmeere, mahadsanid ustaadow.
3 monthska Ilaahay wuxuu suuro geliyey inaan luuqad, anu weliba luuqadda Englishkan ka bilaabay. Xisaabta lafteeda baan ka dhigtay, laakiin luuqadda Englishka waan xoogga saaray. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan Ilaahay mahadcelinayaa saddexdaa bilood inaan ka faa'iiday, anigoo gaadhin baa levelkii labaad, kii koowaad oo keliya.
Iminka magaca waxaan u bedelnay iyadoo ballaaratay oo hadda maraysa ardaydeedu ay marayaan ilaa 55 dal in ka badan. Marka dallad guud baan samaynay oo leed Aflax Academy. Waa ardayda, maxaan ku rahday, gashay nambarada ugu sarreeya isticmaalka shabakadda. Dhalinyaradan aad baan ugu faraxsanahay inay noqdaan dhalinyarada reer Hargeysa. Gobollada kale ma qiimeyn, laakiin waa Hargeysa keliya ardada ka diiwaan gashan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Najaad Axmed iyo saaxiibadeed oo macalinka guddoonsiinaya shahaadadii iyo hadiyaddii qiimaha badnayd.
Mar saddexaad baan meel ka soo istaagay, wax kale ma farxadda macalinkayga. Halkan waxaan ku wadaa howl adag, shahaadadu baad arkaysaane, kama sii hordhacayo wax la yaab leh insha Allah. Waan doonaya macalinkayga inuu kusoo xasuusto dhammaan tiimka Hargeysa oo dhan insha Allah. Dad badan baa sugi kari lahaa waxaan halkaa kasoo saaraya, laakiin wax weyn ma sii ah, waa surprise aan ugu talagalo macalinka oo ka hadlaya. Maxay idinla tahay talo?
Hadda yar ka yar filanaysaa halkaas. Markaan iibinayo hadiyadda, waxaan ka fikiray wax unique ah oon macalinkayga u hadiyadeyn karo oo igu soo xasuusan doona aniga iyo tiimkan reer Hargeysa horjooga oo hayo. Tolan muxuu noqon? In badan baan sii hadalhay. Bismillaah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله تعالى waxaynu bilaabanaynaa xalfadeennan qiimaha badan ee aynu ku soo dhaweynayno macalinkeennii qaaliga ahaa, Macalin Axmed Faarax Xuseen. In sha Allahu tacala marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إلهي سبحانه وتعالى aayaadka aynu ku bilaabanay Ilaahay nagu anfaco dhammaanteedba. Intaa kadib xalfadda waxaa idiin xidhiidhin doona anigoo ah ka mid ah ardayda Aflax Academy, magacaygu yahay Ismaan Muuse Caawiye. Insha Allahu tacaala xalfadda ka hor waxaan baraarujinayaa laba qodob. Labada qodob waxay kala yihiin: ardaydu markay soo kacayaan, macnaa ay jeedinayaan kelmadooda, inaynu adeegsano magaca shabakadda. Marka hore wuxuu ahaan jiray Aflax Combyuter, laakiin waa la ballaariyey, imika waxaa laga dhigay Aflax Academy. Markaa waxaynu isticmaalaynaa, maadaama shabakaddii la ballaariyey oo magacii hore macnaha lagu soo kordhiyey dalal ahaan, Aflax Academy baa isticmaalnaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaadna waxa weeyaan magaca macallinka, oo macallinka waxaan idhahnaa Macallin Axmed Faarax Xuseen Dir baan isticmaalay, laakiin Dir maaha family name maaha, waa macallinka baa magacana leh. Axmed Dir waa macalinka ee maaha magac family name. Marka insha Allah labada qodob baan baraarujinayaa. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka arday ka mid ah ardayda shabakadda oo inoo faahfaahin doona shabakadda iyo ujeeddada iyo howlaha halkan aynu joogno. Waa ardayga la yidhaa Salmaan Barre. Fadlan kusoo dhawow, baaraka Allah fiik.
Waxaa lagu bartaa koorsooyin fara badan, hadday noqon lahayd computer science, English iyo xisaab, iyo insha Allahu koorsooyin badan oo soo socda sida macalinku inoo ballan qaaday oo ka maadooyin kala duwan iyo koorsooyin kala duwan ah. Waxaa ku jira computer science qaybihiisii kala duwanaa, hadday noqon lahayd programmingkii, networkingkii, database, multimedia, intaba way ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah luuqadda Ingilishka oo runtii si advanced loo soo diyaariyey. Waxaa kaloo jira xisaabtii oo laga soo bilaabay baseka ilaa insha Allahu secondary form fourka lagu gaarsiin doono hadduu Alla idmo. Marka hal mid baa muhiimad ah, dadku waxaa laga yaabaa haddii la yidhaahdo online baa wax lagu bartaa inaysan waxyaabo badan ka fahamsaneen. Runtii online-ku marka iskuul aad tagaysid ama jaamacad aad tagaysid, online wax badan buu kaga faa'iido badan yahay. Waa macallin kuu joogo oo aanan daalaynin oo aad ku soo ceshanaysid waqti walba iyo waqti goor walba. Hal mushkilad baa jirta marka ardayda haddii la yidhaahdo intaasoo course aad dhiganaysaa, hal marna registration baad bixinaysaa, waxaa laga yaabaa inaysan dadaal fara badan sameyn. Wayna dhacdaa, anigay ku dhacdaa, adigay kugu dhacdaa. Waxaa laga yaabaa arday inuu course bilaabo, markuu course bartamaha gaarsiiyo inuu iska daado, mid kale u bilaabo. Waxaa laga yaabaa course markuu bilaabo Inuusan course-kii dhammaysan, iska joojiyo 3 bil, 4 bil, 5 bil kadibna soo bilaabo mid kale. Yacni runtiina faa'iido la taaban kara kama soo bixisa halkaas. Anigu shaksiyan 4taas sano aan ka mid ahaa memberka Aflax Academy, waxyaabaha kaga faa'iido waxaa ka mid ah qofka inuu samaysto time, waqti waa inuu goostaa. Bilowgii hore saacad bay anigu yahay, laakiin markii dambe saacad bay ugu yaraato, 90 minute baan ka dhigto saacaddii oo daily ah, ama jimca ha noqoto ama ciid ha noqoto ama maxay noqoto, anoonan 90-kaa daqiiqo bixinin inaanan habeenkii seexan. Taasna waa tii sabab igu noqotay inaan maanta guul fara badan oo la taaban karaan ka gaaro. Waxyaabihii Aflax Academy aan ka bartay waxay ii noqotay shaqo abuur, oo iminka waxyaaba badan baan kusoo shaqeey, hadday noqon lahayd graphic design, hadday noqon lahayd video editing, waana ku shaqeeyey, waana ku dhex jiraa iminka. Waxay ii noqotay fursad abuur waxyaabihii Aflax Academy aan ka bartay. Taasina waxaan aad ugu mahadcelinayaa macalinka runtii waqtigiisii faraha badnaana geliyey. Maantana adduunyadu waxay kusoo ururtay waa internetkaas aad mobilka gacantaad ku sidatay, wax walbaad ka helaysaa, laakiin waxay yaraaday halkeenii. Insha Allahu tacala waxaan isku dardaarmaynaa bal hana aynu yeelana intaa iyo inka badan. Qofka hadduu joogteeyana marka dambe wuxuu gaari doonaa marxalad ugu dambeysa macallin inuu wax ku akhriyaba inay kugu yaraato.
Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa qofka labaad oo ah arday ka mid ah ardayda shabakadda, oo runtii aan filayo inuu noqonayo macnaha ardayda qofka macnaha ugu weyn, waa Sheekh Faysal Maxamed Ismaaciil. Baaraka Allah fiik, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabadeennan caawa aynu isugu nimi oo ah runtii mid aniga meel weyn igaga taalla, waxaynu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa macallinkeenna weyn ee fadliga weyn inagu leh, sababtiisu isagoo ka yimi daraf fog, caawa inagoon is aqoonin iskeen baray. Waxa weeyaan Injineer Ustaad Axmed Diri, markan soo gaabiya magaca, oo hogaaminaya madaxna waa shabakadda ballaadhan ee Aflax Academy. Waxaan leeyahay macallin, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Anigoo ardayda rag iyo dumarba waa lay sheego, Cusmaan baa inoo ninka ugu da'da weyn, anoo ka wada wakiila inan iyo inanba, mid yar iyo mid weyn, gacmo furan baan macallin kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furanna waanu kugu qaabilnay. Cilmigii aanu kaa baranayna insha Allahu midhaheedii waa kaa Salmaan uu yidhi waaba ku shaqo tegayba. Waxaa kaloo mahad celinayaa ardayda sida fiican macallinka u soo ajiibtay ee halkan isugu yimi, si wanaagsan baan usoo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay bahda shabakadda Aflax Academy, haddii aanu nahay. Intaa markan ka imaado shabakaddan, waxaan ka yar hadlayaa aniga sababihii iigu yeedhay inaan ka mid noqdo oon shabakadda ka soo biiro. Muddo 2 sannadooda bay ku eeg tahay haddaan wax yar ka dhinnay. Aan ku halqabsada macallinkeenne Ustaad Axmed. Ustaad Axmedow, anigoo baadidoona oo qaalma iga lumay oo go'a degta ku sita, xararafkiina sita, Bar waa intaasoo haddaan kayn kula kulmo si aan ugu maalo ayaan dhiilka yar loo sitay oon Googleka iyo YouTube-ka dhex qaado oo kolba meeshii aan wax ka arka aan kaga yar dhiijisto. Macallinka meelaha ku jira kolba yar baan ka dhiijinay, kolba meel baan ku ururinay, ahaan iska yar baan samaystay, halkaasaan kolba wixii aan hela aan ku ururinay. Markii dambe waxaan go'aan ku gaaray sidan inaanay anfac ahayn, guraankurkan aan sito inaanay anfac ahayn. Hal caana macaan, mid caana qanaad, mid ciin daaqday, mid garawaa daaqday, caanuhooda ku kala duwaya xoolaha soo maa. Neef waliba nimba tacab ku togay gaama, hal walba halkii la daajiyo ayuunbay dee daaqdaa un. Deetana waxaan idhi, war waxaan caanuhu kala wada nooc kuma anfacayaan, warniga xaggeed ku talo, xaggeed wejiga saarta. Maalmaha fasax ahaa baan u biyeystay YouTube-ka iyo Google-kana xoog baan u galay. Biidni illaahi tacaala casharad ka mid ah kuwaad soo duubtay oo ku saabsanay Premierka ayaan isha ku dhuftay. Waan akhriyey, dib baan u raacay, wuxuu i geeyey website-kii ayuu si toosa ii geeyey. Bartaasaan ka arkay lambarkaaga halkaa kala soo baxay, adigoo Nairobi dhex lugeynaya baan kugu soo dhuftay telefoon. Waxaan nin reer Hargeysa ah, nin noocaasa baane, nin baadidoona baane, baadidayda aday kuu soo gashaye baadidaa barida waan hayaa baad tiri, barida dhulka dhig inaan kaana soo yarmar, inaan halkan joogay baad tiri soo yarmar, isa soo yar diiwaangeli. Markiiba waan isdiiwaangeliyey. Intii aan halkii fadhiyey ayaa wax walba haddii dhammaystay. Ilaahay sidaa wax walba ha kugu dhameeyo, jannada calaaduul ha kuu geeyey. Sidaa wax walba noogu fudaydisay eed halkaa noogu keentay anoo kursiga iga fadhiyaa, Ilaahay jannada calaaduul dawaali ha kuu geeyey. Baadidoonka ah baan ku soo helay anigu shabakadda. Wixii dambe fooldarraan u sameeye meel baan iskaga ururiyey. Wax alla wixii macallinka ayaan la degay, wax alla wixii application. Anigu qaybta IT-dan danaynaya markaa, qaybta IT-da baan aad u danaynaya. Midhmidhna waan u dabagalay, hal midh ima dhinaa dabiya dacal. Wax alla wixii application ku jira multimediaha ah oo dhan waan dhameeyey oon ku celceliyey. Sidaasaan u dabagalo macallinka tacabkiisa maan khasaarin oo maalinna midhkayga soo horbaxa inta ka garab siiya maan ka tegahay. Sidii Salmaan aan u soo noqdeen barigii dhawata karoonuhu dhacay ee la yidhi dugsiyadu isku yaacaan, anigu macallin baan iskuulka la yidhaahdo mu'asasada Albaxrayn ee qarni Afriqiya hoos tagtaan macallinka ah baa la yidhi, iskuul walowba dee iskuulkaaga sidaad u badbaadin lahayd maxaa la hayaa? Ardaydii moobilada laga daadiyey waxaa la walba moobil soo qaado, dhigxaa dhan oo gacantayda adag soo qaado baa arday walba la yidhi. Macallimiintiina waxaa la yidhi, ninkii wax isla hayowba maanta waa maalintii wax la badbaadinayay iskuulkii, haddaad wax isla hayso bannaanka kaale. Runtii dee nin weyn baan oo inaan yar baana iguma qurux badnaa, laakiin Salmaan baan dabagelayaa. Raggiisu soo taagay inay iskuulka badbaadiyaan, systemka dee teknolojiyadda ku badbaadiyaan baan ana ka mid noqday. Sidaasna ana ugu shaqo tago, hawshaas ana buuxiyey. Fadligeedoo dhanna macallinkaanu celinayaa, mar walba waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay macallinka waxyaabihii sababihii shabakadda igu kalifay inaan ku biira waxaa ka mid ah fasaaxada macallinka ayaan u bogay. Cajaladda markaan dhegaystay, macallinku waa nin aad fasaaxo ah. Runtii xaqiiqada marka la doonayo ma ammaanayo, laakiin fasaaxada si layaab badan oo layaab badan ayuu aan uga bogtay. Bustahaygana waxaan ogaaday baadidaydii xeradiisa ayay ku gabagabootay, halkaasaan ku diga jebiyey, halkaasaan markaa degay. Reer Aflax Akademiyow, shabakadeennu way adkaatay.
Si wanaagsan bay u adkay socodkii, waynu adkaynay. Waxaad ku garanaysaa inaynu adkaynay socodkii tallaabada macallinkaad ku garanaysaa. Wuxuu ka soo bilaabay Nairobi, Muqdisho, halkaasuu ka soo wareegay. Waan la socday intaa, waan daawanay. Halkaasuu ka soo wareegay, halkaasuu maanta maraya. Waxaa laga yaabaa inuu halkaa ka dhaco, inuu dabeetana halkaa ka galbadaabaa suuragala. Tallaabada macallinku siduu u tallaabsanayo baa daliilu ah shabakaddu inay adkaatay. Taasaa markhaati u ah. Insha Allahu mid hana qaado oo laga faa'iidana Allah ka yeelo. Dhammaantiin waan wada salaamaya. Wabilaahi towfiiq. Subxaanaka allahuma waxamdika.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay macalinkeena Macalin Dirir oo noogu yimid magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahay ardayda in badan dhigan jirtay, haddana dhigata Aflax Academy, oo markii hore la odhan jiray Aflax Computer. Shirkaddan waxaan ka faa'iidnay waxyaale aad u fara badan. Waxaa ka mid ah basic computer, waxaa ka mid ah programming, waxaa kaloo ka mid ah networking. Laakiin waxaa fiican mar walba qofku inuu ku dadaalo waxa uu doonayo. Markaa ardaygu markuu doonayo inuu barto wax ka mid ah computerku, horta wuu fara badan yahay. Marka qofku wuxuu ku fiican yahay inuu raadsadaa fiican. Markii hore horta dhib badan baan kala kulmay oo marbaa wax baan bilaabi jiray. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan waxaan bilaabo aanan dhinacaa iyo dhinacaa uga beedhin oo aanan ka leexleexan. Sidaasaan ku waday ilaa iyo halkii ugu dambeysaan ka gaadhay. Maanta waxay ka faa'iiday waxyaalaha aada u fara badan oo shaqo fara badan baan kaga shaqayn karaa, hadday noqoto networkinka. Inkastoo aanu networkinka casharada duuban aan aada u badnayn oo macalinku awoodda saaray database-ka iyo waxaa kaloo uu awoodda aada u saaray database-ka, networkinku aada uguma fara badna. Marka waxaan kula ardayda kula dardaarmi lahaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu barto oo qofba wax buu ku wanaagsanaan karaa. Marka waxaan u sheegayaa inuu dee ardaydu halka kasi dadaalaan. Maanta adduunyadu waxay noqotay click oo dee wax walba waxaa laga faa'iidayaa adoo gurigaaga jooga. Online-ku aad iyo aad wuxuu ku fiican yahay, waad iskaga soo ceshan kartaa mar alla markaad doontid. Laakiin macalinkan galaaska jooga ee regularka ah markaad mar keliya buu kugu dhigi karaa, laakiin online-ka markaad doontid ayaad kusoo ceshcesheen kartaa. Marka aad iyo aad uga faa'iido badan yahay sida kale.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bahooyinka shabakada Aflax iyo macalinkeena Dirir. Aad baan ugu faraxsanahay inuu macalin Dirir caawa kula caweynayno Hargeysa. Haddaan ka warbixiyo muddadan ku jiray shabakada Aflax, waa source-ka koowaad ee guulahayga dhinaca tiknolojiyadda. Macalin Dirir caawa waan u ducaynaya hortiina inuu Ilaahay barakeeyo oo cimriga iyo caqliga u barakeeyo. Meelo badan oon IT ka baranayay oon leader ku noqday oon ugu fiicnaa, Ilaahay kasoko waxa suurtooday shabakada ballaaran ee Aflax. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad iskale. Shabakada waxaan kusoo biiray, horta intaan kusoo biirin ka hor Aflax waxaan ku xidhnaa ilaa 2017, laakiin shabakada waxaan kusoo biiray sanadkan aan ku jirno. Intaan course ka dhigtayna waxaa ka mid ah xilligan COVID-19 ku jiray baan bilaabay. Waxaan ka dhigtay web developer, waxaan ka dhigtay Visual Basic, waxaan ka dhigtay labada level ee Englishka, sidoo kale multimedia baa wadaa, alxamdulilah. Sidoo kale programming way qorshaysan yihiin 3 monthska ka hadhay sanadkan inaan wax badan kusoo celceliyo Java 1 iyo Chapter 2 hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Macalinku safar dheer buu soo galay. Caawa marti waxaa loo yahay reer Hargeysa. Anoo ku hadlayaa malaha ragga naga baawar sida loo nin baa soo istaagay afka hablaha. Dumar badan baa jira oo ka faa'iiday macalinka systemkan tiknolojiyadda ee casriga ee wuxuu dhigayo, balaaqada leh, ee yacni fahamka dhow leh. Wallaahi annagu si wanaagsan baan uga faa'iiday. Intaan meel kusoo kharash gareyn lahayn, lacag aan tegi lahayn, gurigayga ka bixi lahayn, waxaan 2 saac ama 3 saac oo timekayga ka mida maalintii u qorsheeyey inaan ka dhigto kuliyadda oo wax ka bartaa. Alxamdulilah, ilaa bishii shanaad ilaa up to now waa ii barangaraysan yahay sidii Salmaan. Habeen iyo maalin ima dhaafto casharka 3-daa saacadood aan wax ka baranayo. Saddex course baa markiiba qaataa, one hour, one hour, one hour. Alxamdulilah, macalinka waxaan leeyahay dadaalkaaga ka sii wad. Dhammaan way ku baahan yihiin dhalintii Soomaaliyeed iyo dayartii tiknolojiyadda u hamuu qabtay. Hablahana waxaan leeyahay 5G baa loo socdaayay, ka kaca fadhiga oo tartama, gurigiina idinkoo jooga cilmiga raadsada oo cilmiga ku barta gurigiina. Waa mahadsantihiin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Aflax Academy iyo macalinkeena qiimaha badan oo wax badan ina soo baray runtii. Haddii aan eego dhammaan ardayda halkan fadhida, waxaan u malaynayaa waxaan ahay dadkii muddada yar ku jiray Aflax Academy, haddana waxyaabo badan ka faa'iiday. Waxyaabahan ka faa'iidayna waxaan u malaynayaa xitaa jaamacadaha inaan lagu soo koobi karayn. Waxaad haysataa xorriyad buuxda oo waqtigaad jeceshahay ayaad soo geli kartaa, adigoo shaqadaada ku jira, adiga oo ma garanaysa shaqaysanaya iyo adigoo xaafadaada jooga, meel kasta. Marka waxaan leeyahay Aflax Academy runtii macalinka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waqti badan teknolojiyadda oo aanu odhan karno iminka dalkeenuna waxa laga yaabaa inaanay si fiican ugu baraarugsanayn, haddana ah waxa adduunku u socdo, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto ma garanaysaa. Imika COVID-19kii macalinkan wuxuu inoo sheegay inay si fiican uga faa'iideen, waana run. Marka loo eego dee caalamka waxa ku socdaa waxa weeyaan teknolojiyad. Marka waxaan leeyahay macalinkana aynu ka faa'iidaysano. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay macallin. Anigu waxaan ka bartay oo aan aada u saaray programmingka. Programmingkana waxaan ku hanweynahay inaan meel fiican ka gaadho. Macalinka mar labaad waan u hambalyeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiinna waan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan soo dhaweynayaa ustaadkeena qaaliga, Ustaad Axmed Faarax Xuseen Axmed Dirir. Waxaan leeyahay kusoo dhawow qalbi furan, weji furan iyo ardaydaadii oo ku jecel, waqti badanna kaala socday online-ka oo kugula midoobay, dhammaanteen aan ku midoobnay shabakadda online-ka Aflax Academy. Anugu waxaan kusoo biray waqtiga, adigu hadda waxaan ku jiraa hal sano shabakadaas oo aan wax badan ka faa'iiday. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo kulankan quruxda badan oo lagu soo dhaweynayo Ustaad Axmed Dirir. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Ismaan Muuse Caawiye, kana mid ah ardayda, waxaan shabakadda ku soo biiray 14-kii Abril 2020. Waa waqtigii koronuhu lagu dhex jiray. Markaa aad iyo aad uga faa'iiday waqtigaa. Waxaana bartay oo aan ka bartay qeybta luuqadda Ingiliishka, noo ka bilaabay buugga level 1-ka. Iminkana insha Allahu tacala waxaan bilaabayaa buuggii labaad. Aad iyo aad uga faa'iiday. Maanta waxaa jirta runtii waqti waxaan maraynaa casriya oo aalado ama wasaa'il iclaam ama waxaan naqaano social media ay soo kordheen, oo aad moodo noloshii hore ee qaabka hore lagu shaqayn jiray, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday shaqo noqotoba, in laga soo wareegay. Maalin maalmaha ka mid ayaa Hargeysa imi. Waqtiyadii hore bakhaarada markaan galo waxaan arki jiray buugaag waaweyn wax lagu qoro. Maalinka baan dhowr bakhaar baan yaro maray, bakhaar kasta waxay la computer soo buugaagta ku wada daadeen. Maxay noqotay markaa?
Nimaan computer baran ama aaladahan baran cusub kama shaqayn karo dee wey. Markaa runtii aan waxaan doonayay oo ah baahiyaha waaweyn shabakadda ugu biiray inaan qaybta IT-ka iyo computerka aan barto. Taasina laasim waxay ku xidhan tahay inaad luqadda taqaan. Luqadda waa inaad taqaan. Marka insha Allah ku haweenba inaan luqadda ku hadlo Ingiliishka, oo dee wuxuu baa la yidhahdaa culimadu Ingiliishka ma yaqaanaan, Carabiga yaqaanaan. Waa inay lafteeda aad ku hadasho weeye. Waayo maanta nimaan luqadda wax badan ka aqoon ama Ingiliish ama Carabi, waxaa dhici karta in shaqadiisu ay soo, waxaan ku leeyahay, ay soo gaabnaato. Waxa kaloo jirta oo iyadana muhiim aad iyo aad u weyne in waxbarashadii ay fududaatay. Ha fududaatay, haddana waxaad moodaa inuu caajis ku yara jiro, oo mar kastoo dhinaca soo korodho haddana waxaa la moodaa dadku inaan la yara jaan qaadin. Taana waxaan leeyahay, war waxbarashadu way fududaatay. Gurigaaga adoo joogaa iska baranaysa, shaqadaada adoo joogaa iska baranaysa. Meeshaa waxaa ka baxday wixii la odhan jiray macnaha waqti uma hayo waxbarasho, aan layfa galo oo waan shaqaynaya. Markaad shaqadaada ka soo ruuxdo ayaa baranaysaa waxbarashada online-ka ahayd. Waxaan leeyahay dhammaan anu kelmadda soo koobaaya ardayda qiimaha badan ee sidaa aadka iyo aadka u heer sarraysa u soo dhaweeyey macallinkooda, ee aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa macallinkeenna, Macallin Axmed Dirir, oo safar dheer noo soo galay, caawana Hargeysa aynu ku soo dhaweynay. Waxaan leenahay cilmigaa laga baranaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro, ardaydana ha ka dhigo kuwo ku aflaxa oo shabakadda magaceeda laba aflaxda, yaa magaceeda baa isku goosanaya Aflax waa meel laga aflaxay wey. Markaa magacaasi ha noqdo magac aynu ka dhabaynayo nin kastaa qaybtuu ka bartay ama luuqad ama accounti ama xisaabada ka barto, waa in insha Allahu tacaala Aflax aynu ka gaadhno iyo guul sarraysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin, ardayda iyo macallinkaba. Run ahaantii macallinkeena Axmed Dirir, Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay barakeeyo cilmigiisa. Waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu markaan wax ka dhiganayo waxaan is idhaahdaa, riwaayad baan arki jiray la odhan jiray Doctor Kulli. Waxaan idhahdaa macalinkeena waa Doctor Kulli, muxuu ahaye, macallin Kulli baan bixiyo. Maado kasta, kooras kasta sida ugu wanaagsan ayaan uga baranay. Intaan iminka fadhiyey ayaan waxaan dareemayay farxad saa'ida iyo ardayda siday uga faalloonayaan, maasha Allah. Marka kelmado yaro kooban baan isku dayay, koley abwaan miihi, laakiin hal abuur aan idhaahdo inaan bal farxaddan ku mateli karayo anagoo macalinkeena ugu mahad celinaan. Maansada yar waxay ka bilaabaysaa: Ustaadkayga mudanow, ustaadkayga mudanow, agaasimaha aqoontow, aasaaska academy online ku caano, online ku caano, Aflax loogu yeedhow, aqoontaada badan ku aflaxna annaguye, adigana Ilaahay abaalkaaga adduun iyo kaaga aakhiro ha kuu guda Ilaahay. Ummadeenna aqoon online lagu barto u horseeday adiguye, u horseeday adiguye, annagana dadaal way noo gudboontee, abaalkaagu badanaa. Arartayda maansada aan soo afmeere, mahadsanid ustaadow. Marka Soomaalideena waxay oran jirtay markay qofku ducaynayaan, Ilaahay cilmiga iyo cuudka iyo caqliga iyo carruurtaba ha kuu barakeeyo. Annaguna saasaan kuleenay ustaad, aad iyo aad waad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Badan iskugu timaadeen dhammaantiinba. Magacayga sida loo sheegay horena waa Nasriin. Macalintadana waxaan ku leenahay Hargeysa kusoo dhawow. Inkastoo codkaygu yara gaaban yahay, raallihaada uma qabsanin codka mikrofoonkaan diidaya moogtahay ka caadi dhib ma laha, laakiin insha Allah tacaala waxaan idinku dhiirigelinayaa horta adduunyada inkastay iminka u badan tahay in inta badan laga online wax kasta lagu dhigto. Sidoo kale anigu koronihii waan ka faa'iidaystay oo xataa waxaan ku qaban jiray doodaan ku qaban jiray dalalka loo qaban jiray. Run ahaantii wallahi marka aynu leenahay ka faa'iidaysana cilmigan internetka ku jira aynu adeegsanayno sida qaldan inagu, run ahaantii aad baan wallahi ugu farxay maanta maadaama waxaasoo ardaydii ay wallahi ka faa'iidaysanaysay oonay dayacin. Macalinkiina runtii aad baan idinkugu mahad celinayaa. Aniga muddo dheer bay igu qaadatay inaan These things iminka idin dhigay idinka weliba inta badan anigu self study ku dhiganayay ku dhigtay, laakiin alxamdulilah maanta macallin baad hesheen. Macalinkiinana waxaan oran lahaa aad u dhiirigeliya siduu intaa idinku sii fadhiyo, bas cilmigu maba dhamaadaba. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaya inaad noqotaan ardaydii si fiican uga faa'iidaysatay online because wax kasta waxay ku xiran yihiin one click aad taabatid, then online wax kasta waa ka helaysaa. Even hataa you can adiga hataa bixin karaya casharo oo sida website-yada qaar hadday noqoto ciyaariyo kale iyo aad u qabanaysid dhalinyar u qabanaysid training. Iminka adduunka adigu buu kugu xiran yahay, adduunku sugaya. So waxaan oran lahaa inta badan ka faa'iidaysta online-ka. Ardayeyna maba insha Allah waxaan leeyahay xagga xoogga saara, maadaama iminka sii gelayno qarnigii 21aad. Insha Allah tacaala waxaan leeyahay noqda kuwii guuleysta. Macalinkiinana oo mahad celinayay dhammaan dadka halkan isugu yimiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Aflax Academy waan salaamay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macalinkeena qaaliga ah, Axmed Faarax Xuseen Axmed Dirir. Runtii haddaan ka hadlo shabakadda Aflax, waxaan ka faa'iidaa shakhsiyan. Anugu waxaan ku biiray ilaa 2020 bishii lixaad bay noqonaysaa, aduu 3 months uma waday. 3 monthska Ilaahay wuxuu suuro geliyey inaan luuqad, anu weliba luuqadda Englishkan ka bilaabay. Xisaabta lafteeda inaan ka dhigtay, laakiin luuqadda Englishka waan xoogga saaray. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan Ilaahay mahad celinayaa saddexdaa bilood inaan ka faa'iiday, anigoo gaadhin baa levelkii labaad, kii koowaad oo keliya. Horta anigu waxaan ahay wiil ka shaqeeya meherad ganacsi baan ka shaqeeya. Runtii ganacsigayga waxaa ku badan dadka ajnabiga. Waxaan is odhan karaa haddaan anu is eego dadka ugu badan ee ajnabiga adaa wax ka iibiya. Waddanka waxaa jooga Kenyan, Chinese, Carab baa joogta. Carabta lafteeda fahanaa, iyaga laftooda English loo yaqaanaan, laakiin inta ugu badan ee wax ka iibiya waa Kenyan iyo Chinese mooyaane. Waxaana Ilaahay mahadiya inaan fahmayo qofku waxa uu doonayo inaan ka iibiyo, oo aan u jawaabi karayo hadduu idhaa waxa ileeyi inaan usoo qaban karo, waxa uu leeyahayna aan garan karo. Aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa ardayda Aflax. Waxaan leeyahay nafihiina horumariya. Waad arkaysaan adduunka halku maraayo, tiknolojiyad baa lagu soconayaa. Adduunka imika wuxuu saaran hal gogol waxaa ka dhacay halka adduunka ugu korayso iminkay ku soo dhacaysaa. Markaa waxaan odhan lahaa nafihiina sii horumariya, luuqadiina kor soo qaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas baan ku.
Waxaan ku soo dhaweynayaa macalinkeena oo inoo soo gabagabeynaya barnaamijkeennan, Macalin Axmed Faarax Xuseen Axmed Dir. Kusoo dhawow macalin, baaraka Allah fiik.
Kulankan si uu dadka ka diiwaan gashan shabakadda Aflax, in badan horena warkeeda waan idiin sheegay, waad ku wada dhergsan tihiin xilliyadii la asaasay, xilligay soo martay. 2013-kii bishii ugu dambeysay sanadkaasi December baan asaasanay. Marka waxaa la oran jiray Aflax IT bay ahayd, mar dambe Aflax Computer noqotay. Iminka magaca waxaan u bedelnay iyadoo ballaaratay oo hadda maraysa ardaydeedu ay marayaan ilaa 55 dal in ka badan. Marka dallad guud baan sameynay oo leed Aflax Academy. Aflax Computerkii weli ma lumin, weli wuu shaqeynayaa. Maxaan ku rahday, laakiin waa iminka waa qeyb hoos tagta Aflax Academy bay hoos tagtaa. Wuxuu yeelan doonaa insha Allahu tacaala iminka saad ogtihiin kursooyin badan baa ku jira, kuwo qabyaana way ku jiraan saad ka dhawaajisteen. Shaqooyinka ugu weyn hadda na horyaalla waxa weye horta kursooyinka dhiman ee qabyada inaan dhammaystirno, hadday tahay programmingka, hadday tahay networkingka iyo hadday tahay graphic designka iyo video editingka oo iminka suuqii runtii aad iyo aad u haysta. Kuwa horta inaan maxaan ku rahday dhammaystirno.
Markaan dhammaystirno insha Allahu tacaala, maadaama dallad guud aan samaynay, waxay yeelan doontaa insha Allah qeybaha scientific aan duubi doonaa, soo gelin doonaa, caafimaadka insha Allah soo gelin doonaa, business iyo managementiga ayaan soo gelin doonaa, Islamic study aan soo gelin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan u ballaarin doonaa. Waad ku mahadsantihiin saad uga faa'iidaysateen iyo saad ugu xirantihiin intaba. Shabakadda markaad wax ka baranayso waa afar tallaabo oo keliya. Dhammaan koorsooyinka ku jira shabakadda ilaa 6dii sane ay hadda shaqeynaysay barnaamijku free bay ahaayeen, waxay ahaayeen lacag la'aan. Hadda idinkoo kale ama Africa oo dhanba waxay bixiyeen khidmad yar $20 oo keliya. $20ka marka course-na maaha, feena maaha, waa khidmada aad akoonka ku furanayso. Ama dhammaan koorsooyinka webka ku jiro oo dhan waxa weeyaan waa free. Laakiin lacag ka dhigan oran lahayd ya gabdhihii haa iyo wiilashina maya. Sababta aan idin weydiin waxay horta freega dhib badan lagu haya. Freega dhinac waa laga faa'iiday. Hadda rag waxaa jira ardada ka mid ah oo koorsooyinka webka ku jira badankooda dhameeyey baa ku jira, badankooda way dhameeyeen. Haddii course kulli lacag laga dhigi lahaa oo mid 50 laga dhigi lahaa oo mid laga dhigi lahaa 20, mid 30 laga dhigi lahaa, uma ay suurta gasheen. Marka arrinkaas wuxuu arrin aad iyo aad muhiim. Dhibku laakiin lagu hayo waxa weeye, Soomaalida markaad tiraahdo wuxuu waa free ba haddaad tiraahdo, way la qiimo beelaysaa. Soo saas maaha? Haddii baa kusoo wacay markaa soonaya fee waa imisa? Markaasa fee ma qaado. Okay, hay, course waa imisa? Koorsooyinka ma qaado. Maxaa la bixiya? $20ka baad iska bixino, kadibna dhammaan koorsooyinkaas oo dhan waad helaysaa. Markaasuu ku oranaya, armacay 20ka ma ha iga daayin. Baan dhawaan bilaabi doona insha Allah, haddii ay live tahay iyo haddii casharada aad helaysaba lagugu maamulayo oo wiil kasta imtixaan lagaa qaadayo, maxaan ku rahdaay, laylisa lagu dirayo, maxaan ku rahday, lagu kadeedayo insha Allah. Way soo socotaa, waan bilaabi doonaa. Dadku kadeedka rabaan, dadna way cararaan markii la kadeedo iyo la yaro dhibo. Arrinkaa insha Allah way soo socdaa. Arrinta kale aan arrin dhawaajin way ka dhawaajin way shahaadada. Shahaadada qof live ku dhigta iyo qof ku dhigta koorsooyinka qaata, qof kasta wuu heli karaa, qof kasta wuu heli karaa. Marka keliya wax kaa xiran waa afar tallaabo: inaad isdiiwaan geliso, saddex tallaabo, inaad isdiiwaan geliso, casharadoo dhan waad helaysaa, koorsooyinka dhamayso, imtixaankooda isla webkaa lagu soo gelinaya. Rag badan baa maalin walba shahaado qaata. Koorska adiga dhammee, markaad dhamayso examkiisa waxa lagu soo gelinaya webka, shahaadadana lagu soo diraya. Aad iyo aad bay u sahlan tahay. Marka arrinkaasi waa kaas. Marka kolley kuma dheeraanayo, waana in badan hadda waa la soo dahay marka hore, haddana waa la kordhiyey. Shabakadda iyo warbixinteeda kole raggii iga horreeyena Salmaan baa aada u faahfaahiyey. Mar kale waxaan idin ka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa raggii groupkii wiig ka hor igu soo dhaweeyey magaalada oo magaalada igu soo wareejiyey, oo runtii dee saan groupka WhatsAppka ka sheegayba, waxa weeyaan saaxiibaday magaalada way buuxeen, midaan wacay ma jirto. Waxaan reer Aflax baa iga badan. Salmaan baa ka mid ah, Mustafa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, waxaa ka mid ah Cabdishakuur in la yidhaahdo oo isagu sarkaala oo, maxaan ku rahdaa, shaqo qaran baa loo diray, caawa soo imaan kari waayey, cudurdaarka markuu soo dirsaday. Marka iyana si gaara iyo tiimkii ila shaqaynayey guud ahaanba oo Xamse ku jiro iyo nimankan hore usoo sheegay, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan. Ajiibitaanka aad soo ajiibteenna waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Taasi waxaan kaga gudbayaa intaas. Waxaan kaloo rabaa intaa kadib inaan xuso insha Allah dhowr qof oo, maxaa la yidhaahdaye, aan oran karo ardada markii la yidhaahdo Hargeysa inta joogta inta ugu badan ee webka isticmaasha, ugu isticmaalka badan ee mar kasta soo gasha. Laga yaabo qaarkood bilaha inay soo gelin, laakiin waayo webka waa informationkiisa qof waa la arkayaa xilligu soo galay, intuu saacado ku jiray, intuu saacadaha marka lama calculate garayn karo, waa aad u tira. Waxaa laga yaabaa qofki inuu soo galay bishii 30 jeer ama 20 jeer, Oo midkii intaas saacadood ama daqiiqado ku jiray iyaga lama xisaabin karo. Laakiin insha Allah dhowr qof oo qaarna inaga maqan yihiin, qaarna aan filay in la joogaan, waayo dadka wejiyadooda weli ma baranin oo inay joogaan iyo inay kale ma hubo. Laakiin waxaan insha Allah xusi doonaa dhowrka qof ee Hargeysa, qiimeyntu Hargeysa keliya ma aha, gobollada kale, ardada warka ka diiwaan gashan ee ugu isticmaalka badan ardayga. Waxaa xusid mudan aan ku bilaabaya ardayga koowaad, waxaa leedahay Cabdisalaam Cusmaan. Cusmaan inuu last name yahay filaya, because markaa isdiiwaan gelinaysaa waxaa qoran first name iyo last name baa qortaa insha Allah. Marka Cabdisalaam baa la yidhahdaa, inalama joogo caawo. Sababta uusan inala joogin waxa weye cudurdaar rasmiya ayaan ka haynaa oo uu noo sheegay. Waa arday jaban, bawduu ka jaban yahay. Maxaan ku rahdaayey, waa ardayga number one-ka u galay reer Hargeysa isticmaalka shabakadda Aflax Computer. Haddaan u guuri doonto insha Allah Aflax Computer, Aflax Academy. Cabdisalaam maanta iswareysanay, bawdu mar hore ka jabay, 2 sano ku dhowaad. Marka waxa weeyaan mar buu yara xubniin xumaystay, laakiin hadda wuu fiican yahay, ma aada ma socdo, xoogaa in yar uu yara socsocdaa. Marka waxaan ka codsanay dhammaantiin horta ardaygaas inaan faatixada u wada marno inuu Ilaahay subxaana watacaala xubniinkaana u sahlo, Ilaahay caafiyo, laftana sideeda uu Ilaahay ka dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Faatixa. Waxaan sidoo kale ducada ku darayaa, rabay inaan idinla wadaago gabaran adeer u ahay ee naga jabtay dhowr wiig hadda ka hor magaalada Hargeysa. Waxaa lagu kabay isbitaalka Doctor Ismaaciil. Idan waxaan idinka codsanayaa inaad hal faatixa u akhrisaan in Ilaahay lafta sideedii ka dhigo, uu caafiyo, sideedii iyadoo ahna isbitaalka ka soo baxdo. Faatixa. Uu ku jiray. Ardayga labaad haddaan gudbo, waxaa leedahay Cabdishakuur, usernamekiisu waa Cabdishakuur, isagana Cabdishakuur Abshir baa leedahay. Hadduu joogo gacanta taago. Cabdishakuur tacbiya ardayga. Ardaygaasi waa ardayga lambar 2-ga ama lambar 2 galay isticmaalka shabakadda ee reer Hargeysa. 100% hal mobile keliya ka soo iska isticmaashaa, soo maaha? Ha, mobileka la yidhaahdo Samsung J8 waad ka soo gashaa hal mar, meel kale kama soo gelin, hal computer xitaa mar kama soo gelin. 100%. Cabdishakuur ka soo istaag adoo maas marka lagu saaxiyo Cabdishakuur markale. Ardayga ma hubo inuu joogo, waxaa la yidhahdaa usernamekiisa Mubaarak, Mubaarak Cabdirasaaq aa la yidhahdaa. Miyuu joogaa? Waa joogaa, maasha Allah. Ardayga u sacbiyo. Soo istaag Mubaarak, soo istaag, soo istaag. Waxaan isna u yeerayaa ardayga xiga, waa ardayga usernamekiisu yahay Axmed Miyirka 1@gmail.com, magaciisa la yihahda Axmed Cabdi Solow. Ardayga u sacbiyo. Axmed Cabdi, waxaad ka soo gashaa mobile yidhaahdo Redmi 6A. Weligii ma arkin mobilka, soo maha? 100% mobilkaas ka soo gashaa. Waa ardayda, maxaan ku rahdaay, gashay nambarada ugu sarreeya isticmaalka shabakadda.
Waa Najaad Axmed iyo saaxiibadeed macalinka guddoonsiinaya shahaadadii iyo hadiyaddii qiimaha badnayd.
Ardaygan informationkiisa waa la arkaa, meeluu soo gelayo, mobile maad ka soo gashay, computer maad ka soo gashay, inta saacadood aad ku jirto, xilligaad ka baxday iyo weliba waxaa daawatay, intoo dhan ee wala socda. Marka dhalinyaradan aad baan ugu faraxsanahay inay noqdaan dhalinyarada reer Hargeysa. Gobollada kale ma qiimeyn, laakiin waa Hargeysa keliya ardada ka diiwaan gashan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo fariista. Qodobkan raba inaan ku soo gebagabeeyo waxa weeyaan, waxaan insha Allah idiin hayaa oo idinla wadaagi doonaa. Markaan marayay Muqdisho ma xasuusnayn, Caynabo markaan soo gaarayo Burco Ardaydu waxay weydiiyeen waxa la yidhahda buugaag iyo macallin maxaad haysaa, dalka waa timi, software iyo bal macallin noo sheeg bay dhaheen. Markaasaan xasuustay waxaan hayaa folder ay ku jiraan oo English keliya, horta Englishka keliya waa 16 GB. Folderkaas 16 GB imisaa ku jira malanaysaa? Buugaag buugta ku jirta 90 buug way ka badan tahay oo English keliya.
Masha Allah.
Adugu bugaag Islaamiga iyo English ku qoran baa ku jirta, dhinacii grammarka, dhinacii vocabulary-ga, dhinacii qoraalka writingkii, dhinacii bugaagta qaar waxay wataan CD-yadoodii oo dhegeysiya. Sidoo kale waxaan hayaa koorsooyin dhan oo Englisha oo videosa oo duuban iyo kuwo dhegeysiya. Adigu waxaan ururiyey xilligaan baranayo, barashada ku jiray, waliba weliba barasho ku jiro, barashaysa dhammaanin, laakiin mar hore ayaan ururiyey. Folderka waa idin hayaa, ciddii ka faa'iidaysan ma u baahan tihiin? Ciddii ka faa'iidaysanaysa horta waa idin hayaa folderkaas. Waxaan sidoo kale idin ururin doonaa softwareada aan isleeyahay oo igu muhiimsan, at least horta kuwa shabakada lagu isticmaalo oo ama ha ahaadee maarata, walow dadku ay iska inta badan xariifiyiin badankooda oo barnaamijyada sida loo soo dejiyo yaqaanaan, laakiin dhalinyaro badan baa i weydiiyey. Marka insha Allah folder baan bugaagtaas aan hayo Englishka keliya waxaan ku yidhi 90 buug in ka badan ka haya, insha Allah intaad ka faa'iidaysan doontaan iyo wixii software aan hayo insha Allah meel folder baan ku ururin doonaa ilaa 2 casho kadib meelahaas. Kadibna qof kasta inuu isoo waco marka oo maaragtay aan gaar u siiyo kama gaaro. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah hal qof groupka idinku soo sheegi doonaa, qofka idinku dhiibo, qof idinku dhiibi doona meelaha magaalada centerka oo insha Allah aad ka qaadan doontaan. Flash 32 GB ilaa waa iskaga filan tahay ayaan rajeynaya. Marka mar kale kusoo dhawaada Aflax Academy. Mar kale aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Hargeysa caawa ku wada caweyno ardadii Aflax Academy. Soo dhaweyntiina iyo qalbigiina wanaagsanna waad ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waa idinku dheereeyey. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Najaad ayaa soo ma Najaad, aad baad adna u mahadsan tahay, jasaakum Allah khayran.
Jaad Xamid.
Waan soo xiranaynaa, intaas ayaan idin oran lahaa. Hadalka waa haddii lagu dheeraado wuu micno beelaa. Waxaanan idin xusi doonaa insha Allah in badan saad ii xusteenba, waan ku faraxsanahay la kulankiina iyo araggiina. Waxaan rabaa inaan idin baro waxay sidoo kale igala soo qayb gashay iyagoo gabdhuhu oo dhan ay gabdhahay iyo walaalahay yihiin, walaashay iga weyn Farax Faarax Xuseen. War Faraxey, hal mar istaago, dadka salaan.
Asalaamu calaykum.
Walal igama dheerida, waxaad iska joog, iska joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, rag iyo dumarba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax kaloo ku dareemaayo anigu muxuu ahaayeto intii la oran lahaa waa la yiri, marka duco iyo waxaan inii raacinayaa isbarasho wanaagsan.
Maasha.
Madaxuu yiriba hadhow waad oran lahayd dirir dirir baan ka dheeraay inaad iska istaagtaa. Aad bay umahadsan tahay, waa walaasha iga weyn. Barasho wanaagsan insha Allah. Oo qofta Hargeysa ii degan, hotel ma degin. Aniga soo aniga idhaahdo Hargeysa marti kuma ahay ya. Marka Farax baa ii degan oo insha Allah aan gurigeeda joogaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Mahadsanid maamo.
Okay, waa soo gabagabeyn insha Allah, ilmiyahan ku wareejinayaa. Aad iyo aad waad umahadsantihin, jasaakum Allah khayr.
Mar saddexaad baan meel ka soo istaagay, wax kale ma farxadda macalinkayga. Halkan waxaan ku wadaa hawl adag, shahaadadu baad arkaysaane, kama sii hordhacayo wax la yaab leh insha Allah. Waan doonaya macalinku inuu kusoo xasuusto dhammaan tiimka Hargeysa oo dhan insha Allah. Dad badan baa sugi kari lahaa waxaan halkaa kasoo saaraya, laakiin wax weyn ma sii ah, waa surprise aan ugu talagalo macalinka oo ka hadlaya La tahay talo hadda yar ka yar filanaysaa markaa.
Khayr bala filan.
Anu wax iPhone 11 Soomaalida uga qaalisan baan soo wada oo markay arkaan xataa ay sasayaan qaar badan. Waxaan u malaynaya macalin Dirir flight Nairobi goosan doono wado. Markaan iibinayo hadiyadda waxaan ka fikiray wax unique ah oon macalinkayga u hadiyadeyn karo oo igu soo xasuusan doono aniga iyo tiimkan reer Hargeysa horjooga oo hayo. Talo muxuu noqon? In badan baan sii hadalhay. Bismillaah.
Anna waxaan ballan qaaday inaan weligay ilaalin doono insha Allah. Ya, haddii waa la
Waxaan jeclaaday markaan ka fikirayay surprise-ka macalinka u sameynayo, waxyaabo badan baa niyadda iga soo dhacay, laakiin Laakiin gobolkuu ka soo jeeda.
Inaan geel jeclaa ogtahay.